Daawadeel, qaybtan oo qaybtii labaad. Runtii arrintii doorashooyinka waxaan malanaya barnaamijka hore ayaynu ku faaleenay, isla markaana aynu dabcan aynu ku qada dhignay arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira halgan aad u weyn. Markii aanu sameynay warbixino dhinaca markaasi baaritaanada ah oo qaarkood warbaahinta aan si toosa madaxdu aysan ula wadaagaynin, oo runtii aynu anaguna kuwa madax banaan aynu sameynay, waxaan ogaanay in arrinta halganka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku jirto uu yahay mid adag oo taf ah. Waxaana tafgareeyey oo ka dhigay mid adag hardanka ay ugu horeyso arrinta badda ee damaca dalka Kenya ay ka mid tahay. Kenya waxa ay samaysay, waxay dispatch garaysay diblomaasiyiinteedii ugu badnaa. Kenya waxay ku jirtaa dagaal warbaahineed, waxay ku jirtay mid diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo jira dalal kaloo arrinta arrin le ku jira, uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta, uu ka mid yahay dalka la yidhaahdo, oo runtii ayaguna aan fadhiisan, oo ay dalal kale ka mid yihiin. Dhammaantood waxa ay halgan sare iyo mid hooseba u galeen in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya la wiiqo, in dowladda Soomaaliya la jalaafeeyo, in dowladda Soomaaliya laga dhigo in ay yes noqoto man ama yes maaragtay sheegay noqoto dowlad mar walba haa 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 tiraahda oo wax walba yeesha. Kenya waxaad ogtihiin haddeerto in ay suxulduub ugu jirto, suxulduub inay ugu jirto inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay soo gasho, xubinta aan joogtada ahayn ay hesho. Arrintaas haddii aad ogtihiin dadaalka ay dowladda federaalka ay u gashay, waxaa yaalaha muhiimkan waxaa weeye haddii aynan waxa qarannimada loo qabto aynan xusin oo aynan sheegin, waxaynu noqonaa muxaqiriin. Hadduu qofku yani kibir bayna arrintaas soo gelayso. Nabigu markuu kibirka uu sifeynayey waa xaqoo la diido iyo dadka la xaqiro. Yacni dowladdu waxyaalo ay u baahan tahay inay saxdo, aad wax uga qabato, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, arrimaha Muqdisho iyo in la xasiliyo, arrimaha yacni ciidanka iyo fadhiisintiisa, arrimaha Soomaalida in gacan qabow iyo walaalow lagu loo taago, in cadaalad la subiyo. Waxaasoo dhan waa arrimo kale, laakiin arrinta waxyaalaha ay dowladdu qabato wax la xaqiri karo maaha. Arrinta arrimaha dibadda oo kale, madaxweynaha 18 ballamood buu gala, 18 kulan buu galay New York markaan joognay aan joognay runtii, oo dhammaantood badankood waxay khuseeyeen in Soomaaliya arrimaha dibadda laga dhiso, in dalalka soo gelaya Estonia dalka la yidhaahdo iyo maxaa ka dhexeeya Soomaaliya, golaha ammaanka Qaramada Midoobay soo gelaysaa, in haddii Kenya lacala ay kusoo baxdo aynu sii afayfano, nidhaahno dal arrintaas aan isku haynaa meeshaa soo gelaya. War ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Dalal kale in la shukaamiyo, dalal kale in wax loo sheego, in adduunku wax kala bedesho, yacni waxay ka mid tahay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ii sheegay inuusan fadhiisan inta badan, maadaama arrimo waaweyn oo culays ay Soomaaliya ay saaran tahay. Arrimaha culayska taa waxaa sii dheer, yacni mar walba dalka wasaaradda arrimaha dibadda quwadiisu waxa ay tahay waa muraayad. Muraayadana waxaa keliya laga dhex arkaa waxaa tahay. Haddii aad Soomaaliya muraayadda saa ugu qabato, maxaa kuu soo baxaya? Toddoba maamul goboleed, kala qaybsanaan, qabyaalad baa kuu soo baxaya. Marka muraayadda saa loo saaro, bulshada in yar baa nabad qabta, intii yareedna awood ma hayaan oo gacantii wax uguma jirto. Marka taa wey ta uu wasiirku waa muraayadii. Wasiirka marka uu tago Morocco iyo marka uu tago New Zealand iyo marka uu tago Switzerland iyo marka uu tago Maraykan iyo North America, marka uu tago Far East Japan, markuu tago muraayad baa lagu eegaya xaggee ka timi Soomaaliya. Haddaad ku dhufato Soomaaliya, haddaad ku qorto Google, haddaad ku qorto bal kelmadda magaca keliya Soomaaliya haddaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya ee dadka ajnabiga ah ay geliyeen. Bal adigu indhahaaga ku arag. Waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya waa meel aan nabadgelyo ahayn, burcadbadeed baa ka buuxda, waa meel qabiil qabiil isku haystaan, kooxaa isku haystaan. Waxaa kuu soo baxaya haddaad Soomaaliya joogtana hadda ka tag oo carar sida ugu dhaqsaha badan, adoo raadsanaya meel nabadgelyo ah, wado maaragtay passage nabadgelyo adoo raadsanaya ka carar. Haddii aadan joogin ha isku tegin baa ku qoran. Yacni warbaahin baynu u baahannahay arrintaas la dagaalanta. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee maalqabeenka in ay hagaajiyaan sawirka Soomaaliya, ay ugu talagalaan maalgelin, ay ugu talagalaan. Rag baa qoray waxa, dad baa waxaa ka shaqaystay. Yacni lagu odhan maayo, nin baa odhanaya maxay tahay anigu waxaan ka imid Somaliland, maxaa iga khuseeya? Laakiin Soomaaliya markaad ku qorto meesha, waxaa kuusoo baxaya Soomaaliya oo dhan safe ma. Waxaa kuusoo baxaya khariiradii oo number 7 kii ah. Somaliland oo gaar loo gooyey kuma soo baxayso. Nin baa ku odhanaya Puntland baan ka imid, waa nabada. Garowe, Garowe aan ka imid, Garowe gaar kuguma soo baxayso. Oo ku odhanayso Garowe, oh you good, Garowe aad ka timid, ma ku jirto. Laakiin waxaa ku qoran the entire maaragtay isha country, dalkii oo dhan baa ku qoran, oo dalkii oo dhan baa saas samcadda loogu xumeeyey. Article kasta oo Soomaaliya laga qoro waxaa lagu xusaya. Haddaad qof ku tiraahdo Soomaaliyan ka imid, wuxuu kugu nisbeenayaa qof dhalinyaro ah hadduu yahay, oo dadka dhalinyarada ah ee 30-ka ka hooseeyana wuxuu ku odhanayaa waan aqaanaa, waxaan ku arkay filimkii la odhan jiray Captain Philip ayaan ka arkay. Waa waxyaalaha samcadeenna xumeeyey buu filimkaas ka mid ahaa, samcadeenna baabi'iyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ku odhanayaa burcadbadeedka wadankii burcadbadeedda Soomaa, wadankii Soomaha dadka lagu qala jiray Soomaha buu ku odhan, waa dadka da'yarta. Qof.
Weyn haddaad aragto oo caddaana ama dalalka shisheeye ka yimidna, wuxuu ku leeyahay, ha wadankii jabhadaha soo maaha ee jabhaduhu rideen, ee warlordsku ka dagaalami jireen, ee dhiigga lagu falxala jiray soo maaha, ee islee jiray. Mid kale oo wax fahansan haddaad aragtana, wuxuu ku leeyahay wadanka kala qaybsan soo maaha, intaasoo maaragtay maamul goboleedo iyo intaasoo doonaya gooyitaan iyo kuwaasoo maaragtay doonaya iyo qabiil qabiilka u kala haysta soo maaha. Qaar waxay ku odhanayaan central government ma laha soo maaha, dowlad dhexe ma laha soo maaha bay ku odhanayaan. Yacni waa inaad halka waxay kaa qaadanaysa haddaad meel u socotay. Qaar baa xitaa diyaarad igaga tagta. Dadka qaarkood baa diyaarad kaaga tegaysa saad ula murmisay marka garoomada joogto aad ula murmisay, waxaan ku miss gareeyey flight-o yacni. Laakiin uma baahna qof qof in loola hadlo. Waxay u baahan tahay warbaahin strong, maqaalo Ingiriisi ah, kuwa Carabi ah, kuwa Soomaali ah. Laakiin marka hore maxaa la charity begins at home. Marka hore inagu waa inaynu horta isdhisnaa. Marka hore inaga horta waa inagu horta inagu aynu qualified noqono. Marka inagu qualified noqonayno, adduunka u gudbi karnaa. Markaasaynu bixi karnaa muuqaalo iyo maaragtay barnaamijyo fiican. Tusaale ahaan, dadka muuqaaladooda xusida mudan yihiin waxaa kamid ah gabadhii loo jeer Hodan Naaleeye. Inspirationka gabadhaas ay samayn jirtay wuxuu ahaa muuqaalo waxay keeni jirtay talentia oo dhinaca wanaagsan wax laga eegi jiray. Laakiin ayaan darradu maxay noqotay? Dhinacii ay daboolasay bay ayadii ku dhimatay. Dhinacii ayadu ay lahayd macnaha waxba kama jiraan bay ayadii ku dhimatay. Kadibna that's the reality baa la yidhi. Wargeysyada qaarkood waxay soo qoreen runtii ay doonaysay inay daboosho ayaa ayadii ku dhacday bay lahaayeen. Soomaali waa ku samaysay. Yani bal ayaan darrada intaa leeg fiiri, nin macnaha kabtiisa tolaysa oo kafantaada tolaya. Marka waxaynu u baahannahay, daawadayaasha qiimaha leh, arrinta wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto in aynu aad iyo aad aware u nahaano dadkii Soomaaliyeed wax qori jiray inay soo noqdaan, dhalinyaradii, yani dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, kuwa kale. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan iyadana wax ka idhaahdo arrimaha dhinaca social media. Si xun baynu isticmaalnaa arrimaha haddeerto, arrimaha arrinta gudaha ee dhawaan ka dhacday haddaan taabto, ee ugu dambeeyeen xisbigan, xisbiyadan isku tegey ee madaxdeennii qarankan soo leyliyey ay samaysteen, oo runtii madaxdeennii ay u dhaqmeen qaarkood si aan sidii laga filayay ahayn. Madaxweynayaasheena, bilkulli ixtiraam, waa kuwii shalayna xukumayey, kan maantayna xukumayey waa isku mid. Macnahuna waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye, waxna wax meeqaamka dalka ah, waxna waxa weeye waxaynu inagu isku haysanno. Inagu waxaynu isku haysanno ee inagu isku ligligannayo waxaa iskaga keen khaldamay. Masiibadu meesha inaga haysato waxaa weeye iyo wixii danta guud ah. Madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyey Qaramada Midoobey dan guud be isagu iskuma difaacin. Hal mar magaca Farmaajo kuma jirin, hal mar magaca Khayre kuma jirin, hal mar magaca baarlamaanka gudoomiyihiisa, labada gudoomiye baarlamaan kuma jirin. Waxa ay ku jirtay yani waxa waa national level, yani adduunka iyo sawir guud buu inaga bixinay, taageero mudan. Arrinta safaaradda anaa furay, lacagteedaan ka bixiyey. Madaxweynuhu hal mar ma odhan lacagtii aanu ururinay ee wax kale loo isticmaali lahaa ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen baan ku bixinay baa layidhi. Fiiri, yani waxyaalahaas oo kale, safaaraddaas haddii uu berito 2 sano wax ka dhiman baa u hadhay Farmaajo hadduu tago, ma waxaan odhanaa guriga asagaa gelaya? Ma gelayo. Haddaynu inteena oo dhan wada dhimanno oo 1000 sannadood dambe Soomaaliya sii joogto, aynu rajeynayno kasii fiicnaato, waa hanti Soomaaliya ay leedahay bay noqonaysaa. Wixii saas oo kale ah waxaa inaga khaldan marka wixii guud iyo wixii gaar ahaaneed. Arrinta Kenya, macnaha warbaahinta Kenya warbixin soo qoraysa, warbaahinta Soomaaliya oo dhan, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa af Soomaaliga ku hadla. Koley warbaahintu waa labadaas. Warbaahinta qaar baa af Soomaaliga ku hadla, waayo warbaahinta aan Soomaalidu lahayn ee afkeena ku hadla, de anugu dabcan waxaan u aqaana warbaahin afka ku hadasha, waana siiyaa runtii credit. Yani waxaan ku siiyaa waxay tabinayaan oo dhan inaysan wax wada Soomaali lahayn, oo mararka qaarkood waan ku cuurdaaraa, oo waayo tafatiriyaashooda ugu dambaysta ama final wordka iskale dee Soomaali maaha, oo dabcan ayagu waxaan Soomaali ka dhanayna qoraan. Anigu kuma naxo. Dadka qaar baa ku naxo oo warbaahintaas aada u maaga, laakiin maxaad ugu naxaysaa? Maadaale warbaahinta dad baa maalgeliya. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa maalgashada. Marka wiilasha Soomaalida ka shaqeeya in dhibaato looba geysto anugu maba arkaba, lianu dabcan waa wax qoran oo loogu talagalay in saa loo dhigay. Laakiin warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Horfadhi Media oo kale ka mid tahay inay waxyaalo dalka ka dhanka ah, Farmaajo wixii ka dhana waa caadi. Tusaale ahaan aan ahayn personal attackna aan ahayn, shakhsi weerar aan ahayn, in laga sameynayana madaxda aan ahayn, laakiin waxa dalka ka dhanka bay madaxdeena sameynaysaa. Mucaaradkii waxaan u kala qorshaysnayn wixii danta guud ahaa iyo wixii danta gaar ahaaneed ahaa. Waxaan u kala qorshaysnayn waxyaalihii siyaasadda laga midho dhali lahaa ee siyaasadda isku laga eegi layo waxyaalihi kale. Waxaan u kala saarnayn qaarkood weeye, qaarkood iyagoo dhan maaha. Waxaan u kala saarnayn waxyaalaha Soomaalida kala qaybinaya, sii kala dilaya. Ninka xildhibaanka ah ee doonaya in uu yacni fursad ka dhigto waxyaalo Soomaalida danqaya, qayb ahaan Soomaalida danqaya, kuwo kalena ka xanaajinaya, ma soo dhaweyn Soomaaliyeed wada mise kala fogeyn Soomaaliyeed buu wada? Ma wado. Yani macnaha qof Soomaaliya oo maanta dambilaawaa ma jiro.
Runtii arrinta ugu dambaysa ee dabaasha qiimaha leh aynu isla doonno waxa weeye dadka social media isticmaala ee Soomaaliyada ee dhalinyarada ee ayagu wadaniyiinta isku arka. Haddaad wadani tahay, waxaa lagaa rabaa horta marka siyaasiyiintu isku dhacaan hala kala safan. Waxaad isku daydaa in aad neutral aad qaadato oo dhexdhexaad iska dhigto oo aad waxyaalo wanaagsan ku baaqdo. Haddii laakiin si aad mid sawirkiisa xumayso oo aad mid kale sawirkiisa caydo oo aad mid kale ku dhufato, mid kale aad ka dhafato, aad samayso, waxaad uun escalationkii iyo waad escalate garaysay waad kasii dartay uun arrintii uun baad sii faafisay, sii hurisay, waad sii hurisay uun. Laakiin waxyaala haddaad xitaa doonayso in aad hoga tusaalayso fikirka siyaasigaas inuu khaldan yahay, ha ahaado mucaarad ama muxaafid, si nadiifa oo haddaad aad xadgudub samayso, dee ummadii umaad sii kala dhufatay, waxba maad samaynin. Waxaan u baahannahay ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha leh, inaynu hal talo oo muhiima aynu dowladda iyo dadka xukunka haya aynu u dirno. Arrintii tusaale ahaan hawadii la xidhay ee laga xidhay magaalada Kismaayo oo kale, torar sharci darre in hawo deegaan Soomaaliyeed laga xidho oo laga mamnuuco sharci darre, dowladda qaarkeedna wayba qirteen oo arrintaas way ka noqdeen. In shacabka yani, waayo waxaa la eegaa xukuumadda dadka maamulka Jubbaland haysta marka waa dad la tiri karo maanta 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo ee arrintu saameynayso, laakiin dadka kale ee ay saameynayso ee Kismaayo gobolada kale uga imaan jiray ee Jubbaland areada ku dhow dhow ama gobolada kale deriska la ama magaalada Kismaayo ku nool ma tiri karno, ee u baahan adeega diyaaradda iyo kuwa kale ka imaanaya dalka la xiriira, kuwa Xamar ka imaanaya, kuwa ka imaanaya Hargeysa, kuwa Garowe ka imaanaya, kuwa hadday doonaan Jigjiga ka imaanaya, kuwa hadday doonaan Jabuuti ka imaanaya, lama tiri karo. Marka arrimahaas oo kale dowladdu in ay ka fiirsato, isla markaana go'aamada noocyada qaarkeed markay qaadanayso inay samayso. Dowladda waxaa kaloo la gudboon oo aad iyo aad la gudboon in iron fist Soomaali maanta, iron fist yacni gacan bira Soomaali maanta waxba kuma qabanayso. Dowladdu inay waxyaalaha ay doonayso in aan la sameynin qaanuun dawliga inay kasoo saarto, wixii qaanuunka dawliga jabiya dabcan in la xisaabtamo waa sax, laakiin iyadoon qaanuun dawli ah oo mamnuucayay in Kismaayo la aado uusan jirin, in qof lagu dhego ama qof siyaasi lagu dhego ama ku kale lagu dhego, taas waxay inagu celinaysaa in aynu yacni dadka qaarkood ay larku kiciso xun oo ah waxaynu ku burburnay, waxaynu qarannimadeena ku weynay, waxaynu kala adkaa diidnay, waxaynu halkan uga gudbinay. Soomaalidu way ficnaan lahayd Soomaalidu inay kala adkaato. Arrinta dhowr jeer baan ku celceliyey, waayo adduunkan badankiisa dagaal baa ka dhacay. Maraykanka oo kaabayaashiisa dhaqaalaha sida uu dhisan yahay, wadooyinkiisa, maalka dhex yaalla, maaliyadda, dowladnimada iyo kala damaynta dhex taalla, way soo kala adkaadeen. Ayaga dhexdooda waa isdileen, dadkii wadanka lahaa way dileen, kuwa ayaga laftooda waa la soo dilay, kuwii halkan yimid waa laga soo adkaaday, ayaga baa dib isku sii dilay, way kala adkaadeen. Kadibna waa la xukuma. Britain dalka la yirahdo waa la kala adkaaday, Yurub oo dhan baa kala adkaatay, Carabtu way kala adkaatay, Afrikaanka qaarkood waa kala adkaadeen, Shiine iyo Asia way kala adkaatay. Inagu laakiin waa kala adkaa diid. Hadda ogow, dagaalka ugu dheerna waa dagaalka ugu dheeraa Soomaaliya soo maray. Waayo maxaa loo kala adkaa waayey? Waa laba arrimood. Waxa aynu isku haynay oon waxba ka jirin. Waayo dadku haddaysan mabaadi diineedna isku haynin, mid yacni deegaanna isku haynin, oo deegaanku inagaba badanba, Soomaaliya inagaba badanba, dad baynu ula anhayba aan la isku haynin, ideolojiyad kale oo la isku hayaana aysan jirin, ay ahayd yacni qabiil hoose. Waayo Soomaalidu waxbay isku wada yihiin, see loo kala adkaanaya? Mid maxaa tishay qabiilka lala diriraya ba mid kaloo qabiilka la diriraya badbaadinaya, waayo abti buu yahay, walaashii baa dhashay, in abti buu yahay, isagay dhaleen, gabadh buu ka qabaa. See loo kala adkaanaya? Marka annaga lama kala adkaa karo, Soomaali ma kala adkaa karto, waayo Soomaali marka horeyba qoys ahayd. Marka hore Soomaali waa isku family, family kala adkaadaa ma jiro, laakiin family kala dudaa waa jira. Waa la kala duday, laakiin lama kala adkaanin. Waynu kala dudnay, waynu isku soo noqonanaa, aynu soo wada fadhiisanno. Waa kala adkaa diidnay, mana kala adkaa doonno. 100 sano oo kale haddaynu bilaa dowlad ahaano ma kala adkaa doonno, waayo qabiil la mari karaa oo qabiil kale mari karaana ma jiro. Wuxuusan u mari karin dee qabiilkaasiba hadduu xitaa ka awood badnaa lahaa maba ogole. Waa wada faamilkiisi, wada qoyskiisi, wada walaaladii, waa wada inaabtigii, walaashii baa dhashay, mid bay gabadh ka qaban ku kala badbaadinaya. Odayga beesha haystaa baa ogolaynba hawsha oo le anigaaba gabadh ka qaba, gabadhaydaa dhashay, tanbaa dhashay. Marka waayo wixii baa isku faamila, diinna iskuma hayno. Inkastoo barya dhawatay nagu soo ururo diimeed, ayagu dee afkaar siyaasadeed oo shisheeyay isku dilaan. Haddaad aragto, dhowr jeer arrintaas waan ka hadlay, urur diin xambaarsan oo Soomaaliya ka dhex dagaalamaya haddaad aragto, afkaar shisheeye wey. Waayo Soomaalidu meel ay gaalo ku ahayd lama hayaba. Soomaalidu weligeedii allaheed muslimiin bay ahaayeen. Maxaa ilaa iyo diimihii hore hadday intay Soomaali jirtay muslimiin bay ahaayeen. Meel ay Soomaalidu dhagaxna ku caabuday ama ay dhagax caabud iyo budhiste ama ay ku ahaayeen khuraafiyiin, diin aan haysano bilaa diina ma jirin. Kolka waxaan u baahannahay inaynu is-iimaansano, waynu ishurannahay Soomaaliyay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay mas-uuliyad ku hogaamiso dalka, isla markaana dowladdu in ay waxyaalaha ay xaqa u leedahay ay leglega qabsato, waxyaalaha kalena ay dabciso, waxyaalaha kale inay dabciso. Talooyinka hoose ee seebaa doorasho loo qabtaa, Yes, dowladaha, dowlad goboleedada waa looga baahan yahay talooyin oo deegaankooda inay doorasho ka dhacda la rabaa, laakiin markay noqoto final sayga ama ereyga ugu dambeeya, ayaga iskale. Waa inay dowladdu waa inay keentaa jadwal, baarlamaanku waa inuu ansixiyaa. Waxaa la yaab leh oo runtii aad iyo aad la yaab u leh maamul goboleedada soo dirsaday baarlamaanka, beelabaha kusoo dirsaday, islamarkaana aqalka sanadka soo dirsaday, madaxweynayaashooda soo magacawdeen, ee haddana waxay soo gooyeen aysan fulaynin. Bal xaggeynu seebaynu waalan? Laakiin aan hal arrin idinku soo gabagabeeyey. Kullu fitna cinda geel buu yidhi, mid carab baa laga sheegayey, waa geela buu yidhi, fitnadoo dhan waa geela buu yidhi. Intuu arkay Soomaali geel malaha isku haysata. Fitnadoo dhan waa dastuur ku sheegan oo isla iska hor imaanaya, yani waa densi, yani waa foodus kule dhex jira, wax foodus kule dhex jira kaasaa u baahan marka in la kala saarsaaro, awoodihii uu kala caddeeyo, waxyaalihii o dhanna uu kala saafo. Intaasaan ku joojinayaa. Dabadasha qiimaha leh, faafin wa fiican iyo falanqeyn xoogan oo nadiifa ayaa la rabaa. Haddaad xitaa afkaarta qaarkood diidan tahay, adoo caytamin ayaad saaxiibkaa la doodi kartaa, waayo platformka Horufadhi Media lagama ogola wax caya, lagama ogola wax yani aflagaadeena, wax Soomaalida kala gaxaanayana lagama ogola, cid Soomaaliya in lagu xadgudbana lama ogola, cid kastoo Soomaali ahna in wax laga dhaho dad ahaan dadka maamulka haya, madaxweynayaasha iyo dowladaha waa caadi, laakiin aflagaado, shakhsi weerar sida Facebookyada ka socoto oo kale platformkanu maaha. Waana ka tirtirnaa, anagu waan tirtirnaa dhammaan waxyaalaha cayda ah ama waxyaalaha qabyaalada ah. Cid lagu soo hadal qaadi karaa ma jirto. Aynu si waxaan rabnaa inaynu bulsho caqli badan ee Horufadhi Media kasoo dhex baxdo, bulsho yani nadiifa oo adduunka la socoto, sophisticate gareeya siyaasadda Soomaaliya, oo iyagu runtii noqda dadkii loo soo hiri lahaa, oo dad bisil oo nadiifa ay noqdaan. Taa macnaheedu maaha inaan ku leenahay cid ha taageeri. Ciddaa doonta taageeraysaa, laakiin ciddaa doonta ma caayi kartid, ciddaa doonto ma xumey kartid, ciddaa doonto ammaan, ciddaa doonto jeclow, ciddaa doonto u ducey, laakiin ciddaa doonto ma caayi kartid. Xitaa kaad necab tahay ma caayi kartid, laakiin siyaasad ahaan fakirkiisa waa dhaliili kartaa. Sidaa uma arko, sidaasaan u arkaa, sidaas sax maaha, saasaa sax. Amaan Allah.